Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Qoorqoor, Galmudug, garab istaag, guul.
Kulankan oo uu soo agaasimay Nabadoon Cali Diiriye Cali ayaa waxaa ka soo qayb galay dhaqanka, ogaasyada, waxgaradka, salaadiinta iyo nabadoonnada beelaha ka soo jeeda Galmudug, iyagoona taageero buuxda u muujiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Odayaasha dhaqanka ee kulankani ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhammaantooda qireen waxqabadka madaxweyne Qoorqoor uu la yimid tan iyo markii hoggaanka uu qabtay maamulka Galmudug. Nabadoon Cali Diiriye Cali oo ah qabanqaabiyaha kulankani ayaa waxa uu madaxweynaha Galmudug ku ammaanay horumarka ballaaran ee uu gaarsiiyey shacabka ku nool Galmudug.
Waxaan taakiidsanahay maaragtay odayaashii dhaqanka wixii ay taageeradii ay u soo jeediyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahayd taageero iyo garab istaag, taageeradaas oo ah inuu maaragtay Galmudug oo yahay oday dhaqan oo isku wada kana martina geliyey markii ugu dambeeyey hay-addii Heritage ay ummadda Soomaaliyeed ku kulansanaayeen, ninkii ugu dambeeyey hadda qabtay oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed isugu tageen caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa ummadda Soomaaliyeedna ay meeshaan ay ku jirtaa ay tahay in la isku taageero wixii wanaagsan. Waxaana leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa ugu dambeyn, waxaan iskula dardaarmaynaa in maaragtay odayaasha dhaqanku ay ummad Galmudug aysan jeclaysi iyo maaragtay kana ay xigaa midna aysan dhihin, ciddii Galmudug wax u tarayda inaan waxaa naga go-an inaan ilaa Galmudug ninkaana qaba kara dadkana inay intaasna odayaasha ila qaataan.
Dhanka kale, nabadoonnadii kulanka ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in waxqabadka madaxweyne Qoorqoor uu yahay mid muuqda, ayna ku garab istaagsan yihiin in mar kale uu hogaamiyo Galmudug.
Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay howsha aad qabatay ee aada u qabatay Galmudug, waa kaaga mahad celinaynaa, waana kugu garab taagannahay. Madaxweynaha mustaqbalkana adiga waay, Ilaah idankiis. Waxaan rabnaa haddaan nahay dhaqanka Galmudug ee Soomaaliyeed in aan ku garab istaagno, kugu garab istaagno wixii wanaaga ee aada samaysay.
War madaxweynaha ma ugu darteen 10 sanoo kale dhaqankiina gacmaha taaga bal? Maasha Allah. Waxay ila tahay kelmaddaas dad badan baa ka nixi doona. Nin walbaba wuxuu qaba lahaa inuu hore u qabtay inuu sheegaa la rabaa. Axmed warkiisu waa cad yahay. Hadda waxaa ugu dambeeyey shirkii lagu qabtay oo hay-addu keentay. Axmed, madaxweyne Axmed waxqabadkiisu bannaanku yaallaa. Anigu waxaan is leeyahay madaxweynaha qaranku u socdaa, been lama rabeen. Anugu saasaan is leeyahay. Waxaan mataqaanaa dadaa waxay meelaha la fadhiyaan, aan farqaha ku dhegno, aan lugaha ku dhegno. War kudhigid lama reebe. Maanta Soomaaliya qofka wax qabana loo baahanya.
Soomaalidu waxay tiraa owr dhashiisi la arkay waa la yaqaanaa. Qoorqoor waxqabadka uu ka qabtay Galmudug, sida uu dhisay boorka iyo laamiyaasha iyo wuxuu soo qabtay, cid cad ka masaaro waa ognahay, haddana waa ognahay.
Waxaan u mahad celinayaa, u hambalyaynayaa madaxweyne Qoorqoor muddadii uu xilka hayey, markii uu magaaladaas ama maamul goboleedka imanayey siday ahayd iyo siday maanta tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Muunadda iyo quruxda ka muuqata dhismayaasha iyo hanaanka wada shaqaynta heer maamul goboleed ilaa heer qaran, waa uga mahad celinaya madaxweynahaas siduu u tixgeliyey mas-uuliyaddii uu qaaday.
Laakiin maalintii maamulkaa la dhisayey uu madaxda ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maanta sida ay tahay, isbeddelka ka muuqanaya deegaanadii, ninkii tegey baa aada u garanaya, ninkaan teginna baraha bulshadu kala socdaa. Wax weyn oo la taaban karo ayaa iska bedelay run ahaantii. Haddana waxay sii higsanaydaa wax ka sii wanaagsan.
Axmed Kaariye Qoorqoor waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Waxaan ku leenahay shaqadii uu ka soo qabtay Galmudug waa ku ammaanaynaa, waan ugu hambalyahaynaa, waana ku garab taagana.
Maanta nin isku hayn kara Hobyo iyo meesha la yidhaahdo Matabaan waxaa laga hayaa Axmed Qoorqoor baa laga hayaa. Waa mahadsan yahay shaqada uu qabtay. Waxaan leenahay madaxweyne, mar labaad soo noqo oo adiga ha lagu doorto. Inta kale oroordayso meelaha yaacyaacaysa naga daayaan yaacyaacidda.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye wuxuu qabtana waa muuqataa, Soomaali iyo caalamka oo dhan aa markhaati ka ah. Galmudug meeshuu ka soo bilaabay iyo maanta meesha ay joogto, dhammaan dadka o dhan Soomaaliyeed baa markhaati ka ah. Annagana waxaan rabnaa inaan mar kale uga mahad celino shaqada wanaagsan iyo horumarka uu gaarsiiyey iyo meeshuu ka soo qaaday iyo maanta meesha uu keenay. Wax waa kaafi kalleeri waay.
Madaxweyne maanta nin hama la sinan ama maarata ma jiro. Inta uu soo qabtay waxaan raggii hore qaban uu soo qabtay.
Madaxweyne, waa ku taageernay, waana ku taageersannahay, waa ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, dad baa waxay yidhaahdaan markii meel la isugu yimaado dadka waa la soo abaabulay oo dad baa soo abaabulay ama siyaasiyiinaa gogosha ka bixisay. Gogoshaan annagaa iska bixinnay, cid naga bixisa ma jirto, cidna soo abaabusha ma jirto, annaga ayaa isku abaabulnay. Waxqabadka madaxweynaha Galmudug raalli baan ka nahay, waa garab taagannahay.
Saxalitaatiko SBC, Muqdisho.
Qoorqoor Galmudug.